Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan sidii laga hortegi lahaa khataraha ka dhalan karaa isbedelka cimilada dunida waxaa u furay beeraleyda Gabiley iyo Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa.
Tobabarkan oo socon doona muddo 3 cisha, islamarkaana ka qaybgeliyeen in ka badan 100 qof oo beeraley oo ka kala socda deegaanada ku tirsan gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Gabiley, kuna qotoma barashada qaabka ugu habboon ee loo isticmaalo beeridiisa abuurka shinnida amba siidhka sida dadka qaarkiiba u yaqaanaan. Way kulamaantay hubinta siidhkaasi iyo sidoo kale kahortegidda saameyn kasta oo ay ku keeni karto isbeddelka ku yimi cimilada guud ahaanba dunida, oo loo tirinaya beeraleyda iyo sidoo kale dadka qodaalka ku fogan inay qayb ka yihiin kuwa si gaaraaneed saameyn ugu keeni karo xilligan. Tobabarkan oo soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa xil hore Osaaka ka furmay mid ka mid a howlka hoteelka Hadhwanaag ee faras magaalaha magaalada caasimada Hargeysa. Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, ayaa bilowga horeba si rasmiya shirka u furay, isaguna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa muhiimadda gaaraaneed ee beeruhu u leeyihiin bulshada iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay xukuumadda hogaamiyo madaxweyne Biixi in la kobciyo islamarkaana kor loo qaado dhanka dalaga beeraha. Waxaanu dardaaran ogodsalayn iyo sidoo kale dhiirigelin u jeediyey beeraleydii kulanka goobjoogga ku ahayd.
Saad ogtihiin runtii dee beeraleydu aad baa waxaad u ogtihiin in cimilada isbedeshay. Waxaa isbedelay waktigii roobku da'ayey, waxaa isbedelay cimiladii oo waqtiyadii hore roobka aynu u baranay aanu da'ayn. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa inaynu siidhkiina wax ka bedelno. Awal maxaynu beeran jirnay? Systemkee baynu wax u beeran jirnay? Laakiin systemka ugu sahlan imika wax loo beeri karaa waa nuucee? Nuucee baynu wax u beeran karnaa? Nuucee baynu doonaynaa inaynu wax u beerano? Maxaynu beerahayna ka bedeli karnaa? Runtii siyaasadda xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ehel u noqday inuu wax soo saarka dalka kor u qaado. Wasaaraddu iyo beeraleyduba dhiirigelin bay ka heleen intuu madaxweynuhu dalka hayay inuu wax soo saarka kor loo qaado, waayo waddan wal oo adduunka ka mid ihi waxa isagoo cunaya isagaa la soo baxa. Dad aan waxay cunayaan la soo bixini say u noolaan waa adkaanaysaa. Cunno dibadda inooga timaada inaynu ku tiirsannana horumar ku gaadhi mayno. Marka waxaynu rabnaa, waxaynu dib ugu wada noqonaynaa dhammaanteen oon gacanta isku qabsanaynaa inaynu dalkeena wax kala soo baxno. Caqabadda innagaynu hor taaganaa, wasaaradda beero waxay diyaar u tahay inay wax inagala qabato oo mar walba hiyahooba aynu garab joogno, dabeedna aynu gacanta isku qabsanno sida dalkeenna uu gaadhi lahaa isku filasho dhinaca cunnada ee weliba cunnada aynu soo saarna aynu u cuni lahayn. Aad iyo aad baan runtii inagu bogaadinayaa. Muddadaa sanadkii barkay hadda wasaaradda joognay, waxaan isleeyahay wax soo saarka dalku kor buu u kacayaa, dadkuna waxay ku dhiiranayaan in waddankooga wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin wasaaraddu markaan xilka wasaaradda la wareegnay waxaanu joojinay siidharkii dibadda ka imanayay ilaa waxaan annagu wasaaraddu ay leebkeega ku eegto oo ay baadhamaan siidharkii baynu joojinay. Waxaad mari ka tihiin dhibaatooyinka carrada gaadhay ood maanta oo dhan ka wada hadli doontaan oo la rabo maxaa inoo sababa. Horey waxaad arki jirteen inuu xabxabku meelaha geedaha dhexdooda ka soo baxo, tamaada muska xoolaha oodda aynu sagarooyinka ku oodno ayay ka soo bixi jirtay tamaado, laakiin waxaasoo dhan iminka ma jiraan. Markaa waaxdaasi hadda Somasiirku waxay ku hawlan tahay sidii ay u soo celin lahayd siidhkii waddanka. Runtiina sanadkii dhaweeday 2018-ka waxaanu waddanka 2017-ka waxaanu ku iibday 7 tan oo siidha. 7 tan waad garanaysaa, waa 140 kiish. 2018-ka wasaaradda markaan la wareegay waxaan gaadhsiiyey 15 tan. Waa laga yaabaa inaan sanadka 30 tan gaadhsiino. Marka labaad waxa laynagu imanaya haddana beerihiina lafteeda, beeraha lafteeda aanu rabnaa in ninkoo beerihiina joogo, geediheennii quracii iyo galoolkii iyo gobkii ninkoo hoos jooga inaynu sabinaarka halkaa inagu siinaanu rabnaa. Baynu u soconaynaa. Maanta waxaynu haysanaa madaxweyne inagu dhiirigelinaya wax soo saarka dalka. Maanta waxaynu haysanaa xukuumad hi iyo hooba la garab joogta siduu wax soo saarka dalka kor loo qaadi lahaa. Iyo bariis iyo baasta la yidhaha ma cuni karno. Waa inaan ilmaheenna yar markuu dhasho lagu aabeeyaa inuu galleyda iyo hadhuudhka waa in lagu aabeeyaa. Waxaad marakatiin oo ogtihiin carruurta marka la xalaaleeyo ama markay jabaan in hadhuudhka lagu kabi jiray inta la seeto isagoona aada u bislaanin in hadhuudhka lagu, anugu waan ka mid ahaa, anu yar baan sariir ka dhacon jabay, dabeedna hadhuudhkaasoo aabbahay waagaa igu kaban garanaya.
Oo haruurkaa la cuni jiray. Marka waxaa la doonayaa inaan dhaqankeena soo celino, inaynu kor u qaadno cunnada dalkeenna ka soo baxaysa, inaynu qiimaynaa la doonayaa.
Waxaan intaa kadib dhankooda suuragalna noqotay inaan dareenkooda weydiino qaybo ka mid ah beeraleydii kulanka kasoo qayb gashay oo dhankooda qaarkood tababaro hore wasaaraddu bixisay ka qayb qaadanayay.
Waxaan ka socdaa Maroodi Jeex, Abaarso, deegaanka Abaarso ayaan ka socdaa. Tababarkan aad buu wanaagsan yahay. Horta marka hore waxaan mahad celinayaa wasiirkii beeraha oo sida wanaagsan inoogu waajibiyey, ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Hase kale waxa weeye waanu ka faa'iiday, aad iyo aad baan uga faa'iiday howlahan. Dhulku markii hore siidhku wuu guuray, laakiin iminka muddo 2 sano iyo
Magacaaga iyo deegaanka beertaad ka socota?
Sacad Xasan Maxamuud. Deegaankayga waxaan ka socdaa gobolka Gabiley, gaar ahaaneedna Ceelbaxay. Inay dadku dee wax soo saarka kor u qaado ayaa markaa iyo la eego markii hore waxaa dhifar weyn baa u dhexeeya, sababto ahaa farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah kani waa sir lasoo xulay oo wada aalaa oo oonka iyo wax walba u adkaysanay.
Iid Maxamed waa mid ka mid ah saraakiisha wasaaradda, gaar ahaana qaybta u qaabilsan Soma Seed. Waa barnaamij wasaaradda ugu talagashay in lagu hubiyo siidhka tayada leh iyo sidoo kale kaydka dhanka siidhka ee guud ahaanba dalka. Waxaanu si gaara TV-ga ugu waramay ilaa hadda halka barnaamijkaasi u marayo iyo sidoo kale ujeedada gaaraneed ay ka leeyihiin tababaradan oo qaarkood saaka ay ka bilaabeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Kan maantu wuxuu ku saabsan yahay isaguna tababaradii hore unbuu la xidhiidhaa, waa qayb ka mida, wuxuuna ku saabsan yahay habka ugu wanaagsan ee wax loo beero ama qaabka casriga ee wax loo beero Gabiley. Waxaa kaloo kan lamid ka socdaa maanta oo ka furmay gobolka Awdal. Waxaanan ugu talagalnay dadkan aanu siino tababarada ee gaadhaya 100-ka qof inay kula noqdaan deegaanadii, iyaguna ay sii noqdaan tababarayaal sii tababara dadka kale deegaanada.